Fiqiga haddaynu ku dhaqmi lahayna, istiqraar iyo nabad baynu heli lahay, ama waxay iyagu yidhaahdaan dowlat alqaanuun, kanba dowlat alqaanuun rasmiga, waayo ka kale masaalixda nimanka wax xukuma iyo danahooda iyo waxaas ayuu ku salaysan yahay qaanuunku. Marka qaanuunku inta xoogga badan buu taageeraa iyaga. Miskiin baa miska la fuulo le weeyaanoo miskiinkana wuu lugooyaa. Ama fiqiga islaamigii de waa wixii cadaalad Ilaahay samada ka soo dejiyey. Kitaabka la akhriyayna waa kitaab alfiqi alcaali ka warramayay. Inta badan Soomaaliya waxaa caan ah fiqiga Shaaficiga in la daraaseeyo. Haddii khilaaf la sheegayana, alkhilaaf fi lmadhab, culammadii fiqiga Shaaficiga ah khilaafkii dhexdooda ahaa ee a'imat alfiqh, Nawawi iyo Raafici iyo Ghazaali iyo Juwayni iyo culammadaasi in la tiriyo ilaa iyo Imaami Shaafici iyo aqwaashiisi laga gaaro. Marka waa fiqiga dhexdiisii madhabka ahaa, laakiin kitaabkana wuxuu ku salaysnaa alkhilaaf alcaali, a'immadii muslimiinta ah dhan kastoo ay ka tirsan yihiin, ama madaahibta afartee macruufka ha noqda, ama daahiriyadoo soo raacday, ama bacdu salaf iyo aqwaashoodii, waxaasoo dhan buu koobay. Marka kitaabkaynu qaadannay wuxuu inoo kordhiyey, kow, inaynu fahamno aaraadoodu waxay ku salaysantahay. Kitaabku tarjiixaad ma lahayn, oo inta badan aqwaasha culammada in badan lama kala rajixin, laakiin waxaa layna tusay cid waliba halkay ka duushay iyo mas'aladiisu waxay ku salaysnay. Taasaana cilmiga rasmiga ah. Markaad adigu xaddu tarjiix gaadho, halkeeda waa mansilo kaloo la gaadhee, laakiin inaad garato imaamkani wuxuu wax ku saleeyey, ama Qur'aan ha noqoto, ama xadiis ha noqoto, ama ha ahaato tacliilaad kale. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay oo kitaabkan runtii si fiican u soo bandhigay khilaafka a'immada muslimiinta u dhexeeya wuxuu ku salaysnaa inaanu ku salaysnayn tacasub.